Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan ku saabsan fahamka federaalka iyo arrimaha u baahan in laga heshiiyo oo ay ka qayb galeen xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulanka oo ahaa aqoon isweydaarsi socon doona muddo 2 cisho ah ayaa looga doodi doonaa fahamka federaalka guud ahaan caalamka, gaar ahaan wadamada dariska ah iyo Soomaaliya. Agaasimaha arrimaha federaalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo aqoon-yahano lagu casuumay kulanka ayaa bixiyey sharaxaad ku aadan federaalka ay haystaan wadamada aan dariska nahay iyo midka la doonayo Soomaaliya in laga hirgeliyo. Cabdirasaaq Yare Maxamed oo ah la taliye sare oo ka tirsan arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xubnaha ka socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kulankan looga hadlayo fahamka federaalka ee maanta Muqdisho ka furmay.
Fahamka federaalka in annaga ay noo noqon doonto cashir iyo xaqiiqdii waxa aan markii horeba, maadaama shaqooyinka wasaaradaha arrimaha gudaha isteedyadu federaalku howlaha ay ka wadeen isteedyadu ay ahayd in wax badan oo aqoon ah waxyaalaha gundhigu u ah federaalka, hadday noqon lahayd xuduudaha iyo daadejinta adeegyada bulshada intaba inaan ka faa'iidi doono. Waxaan aad ugu mahadnaq wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dowladda Soomaaliya oo inta badan barnaamijkan fahamkiisa iyo daadejintiisa ku mashquulsaneed.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo furay kulanka ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey sababta loo qabtay kulankan oo ah aqoon isweydaarsi maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay kasoo qayb galeen.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa doorkeeda ah siyaasad u sameynta, daadejinta, ku kormeeridda wixii la qabtay ee dowladdii siyaasadihii ay dejisay sidii loogu talagalay ma u fuleen iyo caqabadaha ka imaan kara markii waxaas la sameeyo. Marka maanta waxaa meeshaan isugu imaanay federaalka fikradda aan ka qabno waddankan dadkiisa ay midaysan yihiin, walaalaha ah, isku afka ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, waxbana ay ku kala duwaneen. Federaalka u qaatay sidii federaalkaasi ay ugu fahmi lahaayeen si sax ah.
Diibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.